Xiisadda gobolka Bariga Dhexe iminka waxay u muuqataa in awoodaha la isku qirayo. Dowladda Iiraan markii ugu horreysay qiimeyn ay sameeyeen askarta Maraykanku, waxaa la ogaaday in ay weli gacanta ku hayso xaddi badan oo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale wadar gantaalo ah, taas oo awood u yeelanaysa dowladda Iiraan haddii dagaaladu ay dhacaan in halkeedii ay ka sii miisto duqaymihii ay ku haysay dowladaha ku yaalla Bariga Dhexe ee gacansaarka laleh Maraykanka. Haddaba maxay tahay waxay saaka qorayaan majalladaha waaweyn ee Maraykanka uu ka mid yahay wargeyska The New York Times? Xaddiga lagu qiyaasay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxiya iyo weliba gantaalaha dowladda Iiraan gacanteeda hadda ku jira oo xoga sirdoon ee laga soo xigta ayaan idinla wadaagaya akhyaarta ay nala socotay. Haddii aan eego arrinta diblomaasiyaddana, dowladda Iiraan waxa ay darsaysaa soo jeedin ka timid dhinaca Maraykanka oo xalay la mariyay dowladda Bakistan, waxaana golaha sare ee amniga qaranku ay tilmaamayaan in aan marnaba laga tanaasuli doonin arrinta la xiriirta madax bannaanida, xilli Trump uu ku raad joogo sidii loo furi lahaa marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. War baan idinka sii doonaa khiyaarta ay nala socota ee arrintaana. Haddii aan eego Israa'iil, waxay ku waramayaan in ay diyaar u yihiin in ay baa la leeyahay qeyb ka noqdaan amaba ay hore uga noqdeen siyaabo ka kooban wadahadallada ka dhacaya Islaamabad. Qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee Israa'il saaka waxay daabacayaan in aanay ka marnayn miisaska diblomaasiyadda, laakiin ma caddayn ilaa iyo hadda Bakistan. Ma dhabaase dowladda Iiraan in Israa'il ay hor fadhiisatay oo wadaxaajood ay isugu yimaadeen? Hogaamiyaha sare ee kooxda Xisballah, Naciim Qaasimna, waxa uu jeediyey hanjabaadii ugu darnayd oo ka dhana Israa'il, isagoo yidhi: "Haddii aad diyaar u noqotaan dagaal, inana ciidamadeennu dib ayay ugu laabanayaan furimaha." Waa 19-ka Abriil sanadka 2026. Khiyaarta inala socota ay subaxnimadan saaka qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenna ugu horeeya. Soo dhowaada, waa Cabdicasiis Barroodile. Kusoo biira YouTube-ka. Haddii aad dhinaca Facebook aad nagala socotana, sharaf bay inoo tahay inaad followna tiraahdo. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Maraykanku waxa uu qiranayaa markii ugu horreysay dalka Iiraan in uu gacanta ku haysto 40% diyaaradaha iswada ee isqarxiya, kuwaasi oo qayb ka ahaa weeraradii ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Tani waxay qayb ka noqonaysaa saameynta ballaaran haddii dagaaladu ay dib u qarxaan carqaladeyn karaysa amniga gobolkaasi iyo weliba dowladaha Maraykanka xiriirka laleh ee dhibaatooyinka wajahi karaya. Warbixin uu oggii hore ee saaka uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa sheegaya in mas-uuliyiin militariga ah oo ka tirsan Maraykanku ay xaqiijiyeen in Iiraan ay weli haysato qiyaasaadkii 40% kaydka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, oo ay u adeegsanaysa weerarada saldhigyada iyo weliba dowladaha ku yaala Bariga Dhexe ee gacansaarka lale dalkaasi Maraykanka. Sida lagu sheegay warbixinta, inkastoo ay jireen weeraro iyo weliba cadaadis military oo saameyn ku yeesha awoodda military ee Iiraan, haddana waxa uu dalkaasi weli sii haystaa, bay yidhaahdeen, qeyb kale oo muhiim ah oo awooddiisa diyaaradahaasa, taasoo muujinaysa in uu si buuxda u lumin awoodda weerarada dhinaca cirka ee saameyntiisu ay sii ballaaran karayso haddii dagaalkan uu socdo. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa tilmaamaya in arrintan ay ka dhigan tahay in Iiraan weli ay leedahay awood ay ku fulin karayso.
Weeraro mustaqbalka ah, islamarkaana ay sii haysan karta, baa layidhi, halis amni oo ka jirta gobolka Bariga Dhexe, taasoo saameyn karaysa xulufada dowladaha bariga ku yaala. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in qiimeyntan ay qeyb ka tahay la socodka joogtada ah ee Maraykanka iyo saameynta militari ee Iiraan, gaar ahaan marka la joogo awoodda dhinaca cirka iyo weerarada isdaba joogga ah oo ay dowladdaasi fulin karto. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya weli kaydkaasi marka laga yimaado diyaaradaha iswada ah in dowladda Iiraan 60% kaydka gantaalaha iyo goobihii laga tuuraya ay weli leedahay, tan oo saameyn ku yeelanaysa amniga gobolka iyo weliba dhaqdhaqaaqa Israa'il ay doonayso guud ahaanba gobolkaasi inay ku maamusho. Warbixin uu sidoo kale daabacay wargeyska The New York Times ayaa sheegaya in mas-uuliyiin Maraykana ay sheegeen in 60% dowladda Iiraan ay awood u leedahay in goobaha iyo weliba xarumaha laga rido gantaalaha ay si hagaaga u shaqayn karaan. Mas-uuliyiintan ayaa laga soo xigtay in ay tilmaameen awoodda Iiraan ay ku ridi karayso gantaalo kale oo cusub haddii dagaaladu ay bilowdaan ay tahay mid aada u suuragala, islamarkaana ay haystaan kayd kale oo ballaaran oo gantaalo ah. Warbixintu waxay intaa ku dartay in qiimeyntu ay qayb ka tahay dabagal military oo Maraykanku uu ku sameeyey gantaalaha dalka Iiraan xilli xiisadda amni ay ka sii darayso gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana laga baqdin qabo in wadahadallada aan aadka tabarta badan u lahayn oo dowladda Bakistan ay hogaaminayso inay burburaan. Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay tixgelinayso dhambaal Maraykanka ka yimid oo lasoo mariyay waddanka Bakistan oo xalay gaaray gacantooda, islamarkaana khubaro ka tirsan golaha sare ee amnigu ay haatan si aada u daraasaynayaan. Dhinaca kale, waxay tilmaantay dowladda Iiraan inaanay marnabo ka tanaasuli doonin waxyaabaha taabanaya amniga qowmiga ah iyo madax bannaanida qaran ee dowladdaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warbixin saaka ay daabacday wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP la yidhaahdo ayaa sheegaysa in Iiraan ay sheegtay in ay si taxadar leh u daraasaynayso soo jeedinta cusub oo ay ka heshay Maraykanka, kaas oo loo gudbiyey ama laga soo gudbiyey, baa layidhi, dhexdhexaadinta Bakistan si loo gaaro xal siyaasadeed oo lagu soo ebyayo colaadda muddada dheer ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay uu soo saaray, baa layidhi, xoghaynta golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan oo lagu faafiyey wakaaladda wararka dowladda ee IRNA, Iiraan waxay xaqiijisay in wafdigeeda wadaxaajoodka uusan aqbali doonin wax tanaasula oo wax u dhimaya, baa layidhi, danaha guud ee amniga qaranka, islamarkaana si buuxda u difaaci doonaan waxa ay ku tilmaameen danaha shacabka dalka Iiraan iyo weliba ilaalinta qabka waddankaasi uu leeyahay. Bayaan kale oo laga soo xigtay mas-uuliyiinta Iiraan ayaa lagu sheegay in dalkaasi uu sii wadi doono adkeynta xakamaynta marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, oo 20% shidaalka dunida iyo badeecada caalamku ay maraan, si loo la socda, baa layidhi, habraacyada cusub ee ay ku jiraan ilaalinta amni iyo nidaamyada lacag qaadis ah oo la xiriira adeegyada cusub ee amniga iyo deegaanka dalkaasi la xiriira. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay inay ka jawaabi doonto cadaadis kasta oo dibadda uga yimaada, iyadoo adkeynaysa in ay ilaalin doonaan madax bannaanida siyaasadeed ee waddankaasi iyo midda amni. Ilaa iyo hadda ma soo bixin wax jawaab ah oo rasmi ah oo ka imaanaya dalka Maraykanka oo ku saabsan arrintan cusub ee kasoo yeertay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Xilli wadaxaajoodka gobolka Bariga Dhexe uu marayo meel xasaasi ah, haddana waxaa la isweydiinayay kaalinta Israa'il ay ku leedahay dadaalada iyo miisaska diblomaasiyadda ee Islaamabad. Hase haatee, markii ugu horreysay warbaahinta Israa'il ayaa daboolka ka qaadaysa warar soo baxaya oo tilmaamaya in ay qayb ka noqon karaan dadaaladaasi. Warbaahinta i 24 la yidhaahdo ee Israel ayaa soo xigatay mas-uuliyiin diblomaasiyadeed oo sheegaya in Israa'il ay si kooban uga qayb qaadatay arrimaha la xiriira wadahadalka Iiraan maalmihii ugu dambeeyey. Sida lagu sheegay mas-uuliyiintana laga soo xigtay, ka qaybgalka Israa'il ee dhinacyada la xiriira wadaxaajoodka Iiraan waxa uu ahaa mid xadidan.
Iyadoo si buuxda ay uga dhex muuqan howlaha socda ee la xiriira dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda Islaamabad ay gacanta ku hayso. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay sii socdaan isku dayo caalami ah oo lagu doonayo in dib loogu bilaabo ama loogu ambaqaado wadahadallada ku saabsan barnaamijka nucleerka Iiraan, kuwaasi oo ay ku lug leeyihiin dhowr dalal oo heer caalami ah, kuwaasi oo doonaya colaadan in lasoo gabagabeeyo ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin kale oo dheeraada oo ka soo baxaysa sababaha ka dambeeya ka qaybgalka xadidan ee Israa'il. Hase yeeshee, falanqeeyaal ayaa tilmaamaya in arrintan ay la xiriirto istaraatiijiyadda cusub ee siyaasadeed iyo midda amni ee ka jirta gobolkaasi. Ugu dambeyntii, arrinta la xiriirta xabad joojinta waddanka Lubnaan ayaa u muuqatay inaysan hadda ku taagnayn caga ballaaran, waxaana dhinacyada kala duwan wararka ka imaanaya ay sheegayaan in askarta isbaacsanaysa ee xisbiga iyo kuwa ciidamada Israa'il ee ku sugan xuduudda Falastiin iyo weliba dhulka Lubnaan ay mar kasta suuragal tahay rasaastuna ay afka ka baxdo. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa tilmaamay in qarankiisa uu difaaci doono, halka Naciim Qaasim oo ah hogaamiyaha guud ee ururka xisbigu uu ku dhawaaqay in mar kasta askartiisu ay diyaar yihiin oo dagaalka ay qaadi karayaan, kana jawaabi karaan tallaabo kasta oo ka timaada dhinaca Israa'il. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay khiyaarta ay nala socota. Ay wararkan iyo wixii kale ee soo kordha tabinadeenna kale ayaan idinku sheegayaa ee soo dhowaada. Waa Cabdicasiis Barrow idile, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.